Waxaan xuseynaa sanadkan 2023-ka iyadoo dhiiggeenu uu qoyan yahay, iyadoo aan la noolnahay murugo, iyadoo 16-kii bishii hore Oktoobar walaal qaali ah oo naga baxay, Allah u naxariistee, agaasime Cabdifatax Macnuur Qays. Waxaa muuqanaysaa in isla xisaabtan aan isugu imaanayno oo aan xuseyno oo aan dunidii caalamka kala mid nahay in maanta aan u baahan nahay in dembiyadan naloo geysanayo la helo raadkooda. Amayaa bahda saxaafadda halkan ku sugan, macallimiinta saxaafadda, khubarada bulshada rayidka iyo xubnaha dowladda ka socdaba iyo gabdhaha suxufiyiintaba waa salaamayaa. Munaasabadan maanta aan u joogno, xuska maalinta caalamiga ah ee la xisaabtan la'aanta dembiyada suxufiyiinta ku wajahan, waxaan xuseynaa sanadkan 2023-ka iyadoo dhiiggeenu uu qoyan yahay, iyadoo aan la noolnahay murugo, iyadoo 16-kii bishii hore Oktoobar walaal qaali ah oo naga baxay, Allah u naxariistee, agaasime Cabdifatax Macnuur Qays. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Sanadkan way ka duwan tahay sanadkii hore marka la eego diiwaanka suxufiyiinta dhibaatada gaartay, kuwa caburinta u dhiban, kuwa xarigga u dhiban iyo kuwa la dilaba. Sanadkan sanadka hore way kasii duwan tahay. Marka waxaa muuqanaysaa in isla xisaabtan aan isugu imaanayno oo aan xuseyno oo aan dunidii caalamka kala mid nahay in maanta aan u baahan nahay in dembiyadan naloo geysanayo la helo raadkooda. Haddana waxay muuqataa in uun aan xuseyno sanad kasta, qofna naga dilayo, qofna loo hanjabayo, qofna sharci darro lagula dhaqmayo, haddana uusan jirin fal rasmi ah oo arrintaas maanta aan arki karno oo aan kaga bogsoo karno. Dhacdadii ugu dambeysay waana wada xanuujisay, waxaa naga baxay saaxiib qaali ah. Waxaan u baahan nahay dhacdooyinka noocaasa in isla xisaabtankooda la helo oo aan maanta dhacdooyinka loo jooga ay qayb ka tahay. Waxaa la mid ah dhacdooyinka kale ee suxufiyiintu ay ka dhaqaaqi la'yihiin oo shaqadooda ku horgudban, oo cagajugleynta iyo cabsida iyo in qofku waddankiisa uu ka cararo ay qayb ka tahay. Sharcigu in uu sareeyo ayaan ku baaqaynaa oo sharciga nabada deeqo si suxufigan muwaadinka ah ee waddankiisa uu karaamo ugu lahaado inuu ka shaqeeyo isagoo ku sharfan. Marka suxufiyiintii hore iyo kuwa hadda shaqeeya iyo kuwa jidkaan usii fali doonaba, marnaba yani ma dhici doonto in suxufiyiin ama saxaafadda Soomaaliya ay baaba'do oo la cabsi geliyo oo ay halkaas ka baxdo. Marxalad kastoo ay soo mari kartaa. Shalay qolaa la handaday, way baxeen. Qolo kalaa sharci u baahatay, waa waayeen. Qolaa la dilay, weli waa joognaa, sidii u qaylinaynaa. Berina qolaa naga dambeyn doonto, way sii qaylinaysaa. Marka diiwaanka lahay waxay tahay marnaba saxaafaddu ma baaba'eyso si kasta oo loo caburiyo, sharci loo waayo. Dunida meel kasta ka jirto, Soomaaliya wadamada ugu sharciyada jilicsan waayo dunida. Taas ayaa noo sii dheer annaga inaan waddankeeniyo hay-adihiisii liitaan, in annagana aan dhibka nagu sii bato. Laakiin waxaa muuqato in saxaafaddu qudheedu isa sixid u baahan tahay, isla xisaabtan u baahan tahay. Ururada hoggaanka noo haya saxaafadda loo baahan yahay in ay dhankooda ay ka ilaaliyaan baasha oo aan kala qaybsanaani iyo in warbaahintii la kala furfuro, in ururada la kala furfuro, in suxufiyiintii shaqada saxda ee suxufiga si kastoo loo isticmaalo oo maamul kastoo yimaado u isticmaalo meesha kama baxeyso. Laba ama halba ha kusoo haree, xaqa kama gambanayo ilaa uu ku dhinto ama uu marka dambe waddanku kaga cararo. Waana taariikho hore usoo dhacay, wayna dhacayaan. Waxaan rajeynayaa in maalmaha soo sanadaha soo aadan in aan xusi doono 2da Nofembar, in iyadii oo aan isla xisaabtankii aan meel ku hayno, waddankeenii sharcigiisii aan xoogaa uun sidaan ka hagaagsan yahay. Laakiin maanta meeshaan joogno, saxaafadduna cillada ayay leedahay, dowladduna cillada ayay leedahay. Marka waxaan ku baaqayaa, maadaama jiilka maanta shaqeeya aan nahay, in marnaba aysan diiwaanka noogu jirinba inaan cabsanno oo aan cabsi aan ku shaqeyno noocee doonta ahaato. Marka waa mahadsantihiin. Aan u duceyno walaalkeen Qays. Kulan weynaa jiri doono barodiiq ah oo baha saxaafaddu ay hormud u tahay oo halkaa nagala jooga oo kan ka ballaaran oo Qays loogu duceynayo. Munaasabadan ayuu kusoo aaday maanta Qays oo bishii hore dhintay. Marka waan u mahad celinayaa ururada Soma iyo FESOJ oo in xusuustay in dhacdooyinkan ay jiraan. Marka dhacdooyinkan way sii jiri doonaan, laakiin waxaan u baahan nahay in isla xisaabtan saxa aan helno.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya.
Inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.